Murursado hadda kabacdi waa inaan dagaalanaa oo difaacnaa. Cidda goofkeeda difaaca weysana Murursado kalaa qaadanaya. Inaa oyna maaha. Ninkii goof lahow waxaa ku difaaca lahayd samaysa. Ninkii boos lahow hal qore waa inaa haysataa. Hodan dad badanaa laga barakicinaya, waa la cabaadaya. Dadkaas waa dadkii biri cod kuugu shubi lahaa. Annaga waxaan isleena Xasan maanta joogo, qofii cod hadday noqoto intuu xildhibaan laaluush qaataa idiin imaa lahay, mid aad dooratiin oo 4ta sano hadduu idiin shaqey waayana mid kale aad dooratiin samaysta. Dadkana in maalin walba la kiciyo ay dadkooda aamusaanne waa dhibaato annaga noo soo hoyata. Annaga maalin walba inaan dadka cabano ma ahan. Waxa meeshaana yeelay annagoo dumara aan dhadhaaqa waxaa noo yeelay waa raggeeni. War raggeeni oo dadkii noo jooga baarlamaanka haddii xaniyaha laga siibay, aawo odayaashii kale dhaqankii, aawo dhalinyaradii, aawo shacabkii? Maalin walba annaga inaan qaylina miya? Meesha beesha Murursade nabaad guura ku socdo, hadday ogyihiin iyo haddii kale. Maalin walba annaga inaan qayqaylina waa laga fiican yahay. Mar walbana annaga inaan balaayo markay dhacda le aan kacno waa laga fiican yahay. Waxaa socdo xaalufin, xaalufintuu ku socdaa beesha Murursada. Beesha Murursada marka si walbay magac u yeelata iyo muunad, haddayse deegaan lahayn wax dhacaya male. Annaga goboladii dhexe waa ka soo hayaanay, dad kaleetooda hadeertaan ku beermaayo. Awood aan ku xuraysanana waa la-nahay. Amba Xasan Sheekh aan ku dhahno deegaanada kale sidii loo xoreynayo ha noola xoreeyo. Maalin walba marka annaga inaan balaayo markay dhacdo keliya aan kacno maa. Degmada Hodan waa la qaadanaya. Cirjugo iyo laba afleh waa laba nin, qabiil ay bedelaan malaha. Ma fahante? Habargidir iyo Murursado waa dad walaalaa, waana wiil iyo abtigiis, laba qofoodoo marka duugaa wax ay matalaan ma lahan. Dadkana in maalin walba la kiciyo ay dadkooda aamusaanne waa dhibaato annaga noo soo hoyato. Annaga xildhibaanadeenii haddii xaniinyaha laga siibay oo baarlamaanka ay noo joogin, aawo uqaashi iyo waxgaradkii odayaasha Murursada? Markii la dhaho hadda xildhibaanaa la dooranaa, siyaasadda isbedelaa jira, waa la arkaya. Laakiin marka kale wax ciddaan u juuq dhahayo oo u damqanayo male. Hadda ayaan hore cidaa cabaada annaga saan goof nin walba goofley waxaa lagaa rabaa goofkaaga waxaa ku difaaca lahayd inaad samaysatid. Ma ahan maalin walba inaan miidiya imaano. Teeda kale anaga gabdhaheena dad maba la sheekeysan karna, raggeena yeel. Raggeena waxaan ka codsanaynaa inay deegaankeena iyo dadkeena noo difaacaan. Maalin walbo ma dhacaysa inaan soo oyno miidiya aan imaano. Annaga deegaan walbo haddaan leenahay oo dad meclana ay noo joogin, rag noo dagaalamo aysan joogin, rag noo hadla aysan joogin, eber. Xasan Sheekh madaxweyneadaa dowladan aad arkaysa wax laysku darsado lagu heshiiyo waa heshiiska. Annaga haddaan ka weyno, Xasan Sheekho waa la kala baxaa, waana la kala qaadanaya. Maalin walba annaga jargabooti inaad noo ciyaartid maa Xasan. Deegaanadeena ka kor inaad tagtid, gadaasheena aad tagtid ma Xasan Sheekh madaxweynead tahay, ixtiraamaan kugu leenahay. Deegaanadeena waa ogtahay sidaa dhigtay intaa diyaarada xataa aada duqaysay haddana iyadoo ciri inta ku qaato dhulka lagu jirin waa lagugu dulqaatay, because waxaan isdhehaynay wuu geli doonaa. Deegaanadeena maalin walba dhibaataa laga soo sheegana, colaadaa ka jirto. Haddana sida ay tahay aan Muqdisho anagoo deganin dadka lambar wanka aan ahayn, aad deegaanadeena dad kale u saxiixeen. Xamar waxaa iskale ninkii goof ku leh, goofna waxaa kule Murusade. Haddadan soona Kenya arkaysid waa goof. Marka dad kale intuu imaaday inaa qalinka ugu soo xariiqday ma ahan. Xasan Sheekoo, Murusade diid waa qaran diid. Haddaad rabta kursigaaga inaad nabad ku dhamaysid, sanad iyo barka kuu dhamaata, dhulka Murursada faraha ka qaad. Haddaad ka qaadi weysidna, Xasanoon inaad tahay rag kula xisaabtamaa leen. Hadday qabiil noqotona qabiilana anaga hiridiidaana la dhahaa. Xasan madaxweynaha tahay, waa ku xushmaynaynaa. Waxaa dhahda qof iyo cod doorashaan galaya. Doorashada dadka aad barakicinaysid dadka beri kuu coday lahaa waaye, intay codaynta ka heleen? Murursada maalin walbo codkooda inay wax ku waayaan, haddana dhulkooda laga barakiciyo ayagaa is yeeleen. Mukulaal mininka waxay ugu xaxaarta wax loo yeeyeelo waay, ma fahamte Xasanoo? Inaad cidda dhulkooda kusoo kala qabatid, marna xilalka ay lahaayeen oo deegaan hadday tahay ay waayaan, waa waxay ayaga ku yeeleen. Laakiin cod dambe aan leenahay Hawiye dambe ma siineyno, because maalintuu xilkan Hawiye soo koro annagaa nagula kumaadaa. Hadda deegaan iska dhaaf, deegaan male, 4.5kii aan lahayn ma lahan. Dhulkeena jarkaboota ku ciyaaree. Xasanoo, baandhada badan iska dhaaf turubka, laakiin baandhada hadday ka badato aday kugu soo aadeysaa. Dhulka soona geeya waxaa Murursado ahayn uma soo saxiixi kartid. Soomaalina way ogtahay, dadna way ogtahay inaan anaga dhulkaas aan leenahay. Dowladan dowlad ka awood badan aad dhul Murursada si ugu qaadaysaa ku baxda waa Diisiyaad Bare cir iyo dhul ayadoo tahay.
Tan iskaba daa, way yartahay. Annaga dowladnimada dad ku noolaa nahay, dad waxaa nahay dowladda aaminsan, dad dowlad la-aan dowlad xunaa dhaanta ay tahay, laakiin maalin walba in lagula soo kala qabto ma ahan. Saraakiilaan ku leenahay ma haysano, jagooyinaa ku leenahay, wasiir dowle ma haysano, wasiir ku-xigeen ma haysano, wasiir xataa ma haysano. Xasano, ummada kale wasiiraa siinaysa, waxaa u kala bedelaysa, ilaa hadda waxaana siisa male. Dastuurka waa kaa adiga googoosanaysid maalin walbaba, ma fahanta? Annaga waxaan u baahnaa waxay tahay waxaan dowladda ku leenahay deegaankeena inaa faraha nooga qaatid. Maanta kabacdi waxaan baryootamayna maleh. Anoo ah gudoomiyaha dhalinyarada beesha Mursade, hadda kabacdi Mursada waa inaa isdifaacdiin. Haddii kale aad wax difaaci karin, annaga gabdhaheena wax difaacanayna, saraawiisha noo bixiyo. Annaga dhulkeena inta lasoo galo maalin walba noola yimaado ma rasma nihin. Waxasaana yeelana waa rog. Waxaa dhahda madii masaare, haddaan gumudkeyga ku jirin ima goysin. Nimanka xunkaa laaluush qaatayaasha ahoo Hotel Afrika ku shiraayena waa ognaha oo Mahasalaad dabada ka waday, ma fahanta? Mahasalaad nin kama badno. Mursado hadda kabacdi waa inaa dagaalanaa oo difaacnaa. Cidda goofkeeda difaaca weysana Mursado kalaa qaadanaya. Inaa oyna maaha. Ninkii goof lahow waxaa ku difaaca lahayd samaysa, ninkii boos lahow hal qore waa inaa haysataa. Xasan Sheekh, haddaad madaxweynaa tahay, dowladda Soomaaliya qof walba waa inay iska aragtaa, waa geed harweyn, ma fahanta? Ma ahan dadka in maalin walba la kiciyo. Hodan dad badanaa laga barikicinaya, waa la cabaadaya. Dadkaas waa dadkii biri codkuugu shubi lahaa. Annaga waxaan isleeyahay Xasana maanta joogo, qofii cod hadday noqoto intuu xildhibaan laaluush qaataa idiin imaa lahay, mid aad dooratiin oo 4ta sano hadduu idiin shaqeey waayana mid kale aad dooratiin samaysta.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.